Asxaabay, assalaamu calaykum meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal haddii muuqaalkan uuba idiin soo gaaro, war waxaan idin leeyahay, bal waa ciyaarihii soo dhamaaday baan muuqaalkan ku daawan doonaa. Iyo kolley waa muuqaal ku saabsan ciyaarihii maalinta kama dambaysta Premier League ku saabsanaa weeyaano. Kolley internetka marada naga riday, micnaa annaga Afrikaan annaga waxa weeyaan mataqaanaa internetkii markaba gooy iyo kambalowa iyo kanowa managa dhamaanaya micnaa. Marka waxa weeyaan nagu qaatayaa ha waa maalinta final league iyo dujbaan waa iska falan lahayn. Waxa weeyaan internet la'aan baa dhacday still weli xataa yacni ya official xagkiisa xataa xilligan aan duubayo xoogaa yariis aa soo laabtay micnaha. Bal haddii muuqaalkan uu idiin soo gaaro, waxa weeyaan waa okay. Maalinta final dheyga iyo tobanadii tooska aan ku jiray baa soo gabagaboobay. Marka anigoo ciyaarihii ka baxay baa waxaan arkayaa in internetkii xoogaa yar noo soo laabtay. Marka waxa weeyaan annaga waxaan iska nahayo Afrikaana nahay, hal plan A leenahay micnaha. Shuqulgaalka plan A ay leeyihin. Internetka haddii plan A laga waayo, A haddii la waayo, plan B imaana, plan B haddii la waayo, plan C imaanaya. Anaga is Afrikaana iska nahayo, halkii marka waxaa lagu leeyahay hal plan A aan leenahay. Haddii internetka la waayo maalmo maqnaan lahayn. Hadda waxaan isdhahayba ama toddobaadyaal maqnaataan abaan isdhahayo kowdhe la kala dhumaa. Wallahi haddaan anugu Soomaalinahay internetka annaga hayna ka waryaa maya aan dhahde Facebookaas iyo waxaan Facebook qasaayo iyo mid mid kale ku dhegan iyo waxaan iswada haysta iyo war haddiiba Soomaalida laga waayo internetka, Mark Zuckerberg ninka Facebook kala xataa wuu xanaaqaya. Waa ogyahay, aqligiisu qabo, waa ogyahay Soomaalida Facebookiisa kala kicisa, Instagramkiisa, Facebookiisa iyo macal Instagramkiisa iyo maxaa la lahaa WhatsAppkiisa iyo wixii uu leeyahay oo dhan ba Soomaalida waa kala kicisa. Marka Soomaali la'aan waa laga dareemay maanta. Waxaa yidhi, "Ar maxaa dhacay? Argeedkii ma socdee?" Marka waxa weeyaan dad haddii muuqaalada xataa adduunyada laga daawo lahaa, dadku wax daawo lahaa intay joogaan micnaha. Marka Soomaalidan waa loo baahan yahay ha. Marka waxa weeyaan haddii internetku maqlaan lahaa la Soomaalida madaxa u degi lahaaba. Hadduu internetku maqnaan lahaana Soomaalida madaxa u degi lahaa. Shuqulgaalku waxay war Soomaalida internetka u deeya u deeyay leeyihin. Maxaa yeelay intay fikri lahaayeen ay adduunyo dhisan lahaayeen, bal internetka u deeya ha isku sii boboojiyaan bay leeyihin. Marka waxa weeyaan haddii internetku aan maalmo waayi karno ama aan waayin, way og yihiin adduunyo iyo sarayaalo iyo daarayaalo iyo tiknolojiyaalo dhisayno. Laakiin hadda ilmahayni Facebook iyo meelo iska galgalayaan, kuwa TikTokooda meelooda iska aadayaan, kuwa kale Maxamed Qadar iyo YouTubekooda meelo iska aadayaan iyo kamaldaarigooda. Waxa weeyaan reer siyaasad ley kambalow sana ziri iyo iska aadayan iyo kanogooda iska aadayaan. Marka waxa waayaan kolley internetka beriyaa naga maqnaayo, ciyaari baan eegi doonaa iyo kolley. Marka waa ku barya markab damba haydhin yaaqay, markab damba haydhin aniga. Macnaha maxaa markab ka wada mataqaanaa? Markabaa gooy ay geedan idinku nacay hadda markabaa gooy, markabkaa jaray waree. Haddaan markabkaa meelo marmaray, maxaad internetka nooga gelisay idinku qudhiina? Wayna kasoo bixiya xataa webiga geeya, webiyada marsiya. Haddii webiyada marsiya waxaad dhehaysiin fiirida la baxsa ilaysi haddana miya? Yaa ilaaha ya ilan webiyadu haddii la geeyo, webiyadu doorama mara, markab ma maro. Marka almiina webiyada haddii la keen lahaa waxay leedahay fiiladii asisiibtii ay leedihin. Haddii la rabo leedihin war hana waalinayaa. Marka naga dhaafayaa waxa weeyaan markabkan iyo waxa goy naga dhaafayaa qay balaaniyo kale hala sameeyo. Waxa weeyaan internetka waddanka dhan maqnaanaya waa wax mara dhacayaa qay. Wuxuu hadda u maqnayaa ogahe ma markabkiiba mise howlo kalaa jira? Maxaa kabtaa ii gelinaya anigu? War yaa Ilaahay amarkii, war maan iska kamaldaariyaayo. Okay, waa yahay. Final dayga Chelsea laba gool bay ku badisay oo ninkii ahaa Mason Mount Pulisic fantastic ah ya waliba ninka Giroud la yiraahdo ayaa sidii maski oo kale intuu difaac ugu soo korwareegtay dhac ku siiya goolka. Manchester qudheedu Fernandes rigoorihiisu ku cimaamatay, kadibna Lingardinho kii Brazilku ya macnuu Brazil ma aha, laakiin wax kala laga dhigaya, macnaha Brazil lagaga dhigaya, isaguna gool buu dhaliyo. Manchester marka Champions League bay ku soo laabatay. Manchester iyo Chelsea ba aan u daaran heeskoodii hey ya ya waa Champions League aan u daaraya macnaha. Maxaa yeelay Champions League ku soo laabteen labada kooxood. Waxaan idin leeyahay wareer khamiis leeyow, meeshaan khamiis ma ahan. Khamiis ilmaha yariiska la ciyaaraya iyo oo yararka wadamada yar la ciyaaraya ma ahan. Champions League dad ku soo laabatay Manchester ay iska jira. Reer khamiis leeyow, waad weynaateen, Arbaco iyo Talaadole baad noqonaysaan. Marka gaalo weyn baa soo imaanaysa halkaan, iska jiraya ahay. Manchester way soo baxday oo Champions League weeyaan. Weliba Manchester waxay ku dhamaystay booska saddexaad ee cayaaraha Premier League bay ku dhamaystay, Chelsea afraad ku dhamaystay. Marka labada kooxoodba Champions League bay soo aadeen. Waxaa si fantastic iyana ciyaaro heerka hoose ugu badbaaday kooxda kubadda cagta Aston Villa. Garas intuu gool u dhaliyay ayaa markii laga bareejiyey, laakiin wuxuu ku badbaaday Aston Villa bareejay gashay, wuxuu ku badbaaday waxaa laga badiyay Watford oo Watford ba heerkaas u laabatay. Or sorry baa la yaaqay, Watford Serie B u laabatay, Watford Serie B u laabatay, Bournemouth Serie B u laabatay iyo Norwich hore ugu horeysay. Marka waryahay Watford balaaya ka buuxdo. Ismaaciil Sarr, Ismaaciil Sarr laga soo qaaday meeshaas, laacib jooga meeshaas, Diiney bedel rasmi uu u galaa. Warar Arsenal idinka wax gadanaynin, Diiney iyo Ismaaciil Sarr meesha laga soo wado yaa Diiney iyo Ismaaciil Sarr wararka khatar badan.
Xataa meesha waxaa joogo, muxuu ahaa, waxaa jooga Bareira iyo balaayadna buuxo, Cabdullaahi Dakuri aba Cabdullaahi Dakoor laacib weeyaane. War meesha laga soo wada xataa Aka iyo balaaya Bournemouth buuxda, labadaas Serie B bay aadeen oo lagu daray Norwich. Maalinta kama dambe sidaa baan arkaynayo. Leicester City iyuna Europa League bay ka ciyaari doonaan. Marka City waxaan arkayay shan gool dhalisay. De Bruyne wuu caawiyay, still waa kaaye Kevin nin caadiya maaha yaaqay. Rikoorka Henryna sidaa baa lagu bareejeeyo, 20 caam buu sida sameeyey. Rikoorka Henry waa la jin waayey, muddo intaas sana buu yaalay oo 2002-dii hadda rikoorka waa la jin waayey. Henry galabta De Bruyne wuu jabiyo, laba gool wuuna dhaliyey, goolla wuu caawiyey. Rikoorka Henry sida uu ku bareejeeyo. Marka taasna waa taa dhanka caawinta rikoorka la doonayay waa uu gaaray De Bruyne. Dhanka gool-linta Jamie Vardy baa qaatayo, Aubameyang baa kusoo dhawaaday, laba gool dhaliyay galabta oo Arsenal saddex bay ku badisay iyo labay ku adkaatay. Laba gool Aubameyang baa dhaliyey, hal Tierney baa dhaliyay. Aubameyang marka wuu ku dhawaaday, laakiin waa laga qaadayo, Vardy baa gool lintii qaaday. Haddaanu aadno dhanka macsalaameynta, David Silva waa la macsalaameyey Adam Lallana oo kulmada ugu dambeey bay ciyaareen. Liverpool qudheedu iyana way badisay, saddex gool iyo gool bay ku badisay oo waxaan arkay wariyaan dabaalkii Origi baan arkayay, isaguna gool dhalinaya baan arkayay, iyo xataa Van Dijk baan arkayay Mane inuu gool dhaliyay. Marka Premier League maalintii ugu dambeysay waa la soo gabagaboobay. Aston Villa way badbaaday. Kooxdaas waa koox boqorada Ingiriiska ayaa taageera, waa dowladda wadanka, waa Aston Villa weeyaan. Inaan waalaan rabaan Aston Villa taageerna ku leeyihin. Waryaa gaalo weyn baa joogta yaa inaad waa shaabada ugu talagasheen Aston Villa iyagu taageersayna. Caawa halkaa aad baa looga dabaaldegayaa. Bal waa yahay, bal haddaba aanu eegno waxyaabaha laga bartay ee ciyaaraha kaa ayaanu eegi doonaayo kolley. Ya bal aan iska yareeya muuqaalkaane. Ya internetka haddii la rabo juuca ah, haddii rabo haddana waa laabana soyris, micnaha mataqaanaa roob camal waa inuu feera umalaynaye. War muuqaalka hadduu idiin soo gaaro waa okay xaaladda. Ya hadda waa shakino micnaha warkan waxaan leeyahay madaxaan sidree mataqaanaa ar maxaa u daalus as leeyahay, micnaha armuu geedka meeshii aadi waaya, asxaabtu gaari waaya is leeyahayo. Waa roob waxa weeyaan inuu feeran waan ka baqaya. Okay, maanta goolhaye Ederson ayaa ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove-ka. Wow, goolhayaha Man City waana goolhayaha xulka Brazil ee labaad ugu jira Ederson. Sanadkan hore Inter Ederson ku guuleystay, yani ku guuleystay, maxaa la yidhahdaa, ninka Alisson hadduu ku guuleystay, sanadkaana waxaa ku guuleystay Brazilian kale. 16 clean sheet buu sameeyey Ederson, waxaana ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove-ka markiis ugu horreysay ku guuleystay Premier League. Oo isaguna sanadkan waxaa qaaday goolhayaha Man City baa qaaday abaalmarinta clean sheetka goolhayaha ugu shabaqilaashada badnaa, ninkaabaa isaguna qaaday. Rekoor weyn buu yahay isaguna gaaray caawo, waana markiis ugu horreysay mid taa uu qaadayo. Kolley waa arrin weyn, taasuna waa taa. Okay, Leicester waxaa lagu leeyahay 30 maalmood 30 ciyaarood bay ku joogtay booska afraad ay joogtay. Laga soo bilaabo fiiriya bishii January la hadda booska afraad ay ku jireen, 14 dhibcood bayna United ka sareeyeen. Ugu dambeyntiina caawa Europa League bay u laabatay oo ugu dambeyntii waa laabteen. United way soo laabatay, Chelsea way soo laabatay baa lagu leeyahayo. Liverpool waxay bareejisay rikoorkii Man City ee 32-da guul bay bareejeeyeen. Liverpool 32 guul bay gaareen, waa rikoor Man City hadda kahor ay samaysay baynoo bareejeeyeen baa leeyahayo. 32 guul bay xereedkan u gaareen. De Bruyne waa ka caawa Henry buu garab istaagaya, wuxuu leeyahay war kula mid baan ahay dhanka caawinto, min 20 caawin bay labaduba haystaan. Ya Manchester rigoorada loo dhigay wuxuu ahaa rigooradii 14aad baa xereedka loo dhigay Premier League oo qolyahan rigoora lagala yaabay 14 penalty. Waa taariikhda koox in loo dhigo penaltiyadii ugu badnaa Premier League lagu leeyahay xilli ciyaareed gudihii. Marka taasuna waa taa. Hey, markaa kolleyba maalintii kama dambaystahay Tierney waa goolkiisii ugu horreeyay ever uu Premier League ugu dhalinayo kooxda Arsenal buu isaguna ahaa. Maalintii kama dambaysteed ciyaaraha Premier League ee lasoo gabagabeeyey baynu eegaynayo oo aanu maanta qac ka siinaynay ahay iyo waxyaabihii laga bartayo ciyaaraha. Marka waa la kala qaatay abaalmarinadii. Ederson waa qaatay, kii kale wuu qaatay Vardy, De Bruyne rikoorkiisa wuu gaaray, raggii waa la macsalaameeyey. Marka waa kaa. Okay, Premier League is over, gabi ahaan wuu dhamaaday. Yaa waxaana ka dhiman Premier League xilli ciyaareedka cusub, waxaa ka dhiman keliya 42 maalmood ayaa ka dhiman. 42 maalmood ayaa ka dhiman inuu baasmo xilli ciyaareedka cusub ee Premier League 2020 ee 2021. Waxaanu bilaabmi doonaa, wuxuu bilaabi doonaa 12 September buu bilaabmi doonaa. Okay ba Vardy goolaliyaha, inkastoo kooxdiisa ayan Champions League usoo bixin, haddana waxa weeyaan Golden Boot isagaa ku guuleystay oo 23 gool ayuu keensaday Jamie Vardy, walow Aubameyang usoo dhawaaday, laakiin isaga waa qaaday. De Bruyne laba gool iyo De Bruyne laba gool iyo hal caawin. Waxaa lagu leeyahay runtii sanad ciyaareed aad u khatar badan buu ahaa ninka ka yaa sanad ciyaareed uu aad u khatar badnaa buu ahaa, laakiin runtii xidiga sanadka Ingiriiska abaalmarinta qorayaasha waa lagu garaacay. Waan arki doonaa abaalmarinta weyn in isagu la sii karay in kale. Maalin khaas buu tahay, rikoor intaas sana la bareejeyn waayey oo la gaari waayey, isagoo isku dayay oo isku dayay buu maanta gaaray. Wala rikoorka waa la gaaray ugu dambeyntiyo. Marka maalintii weyneed ee ciyaaraha Ingiriiska ayaa soo gowgooday oo David Silva oo la macsalaameeyena wuxuu ahaa ninka taariikhda Man City guulaha wuxuu gaaray 213 gool buu gaaray, 93 gool buu caawiyey, 60 gool buu dhaliyey.
Afar horyaal buu City la qaaday, 309 ciyaarood buu kooxda u ciyaaray. Legend weyn buu ahaa runtii oo aan weligii la ilaabi doonin buu ahaa Master Kevin De Bruyne. Weligiiba ninkaa lama ilaabi doono. Marka ciyaarihii waa kaayo maalintii kama dambaysta ahayde ee Premier League. Ahey ahey, waa kaa. Okayba, waa farxadda Aston Villa ee maanta yaa meel saraysa gaartay baa lagu leeyahayo. Waa farxad weyn bay ay kooxdan ku jirtaa caawa. Waa habeen VS-ka u qaas ah, inkastoo goolkii dhalin hore laga dhaliyey markaa, laakiin dinay iyo oo gool yani laga badinay Arsenal baa u asxaanfashay kuwa kaa yaa kuwa ka u asxaanfalayo. Marka kolley Liverpool taageerayaasheedu malaha maanta Manchester iyo kuwa kale inay Champions League yimaadaan ma jeclay mar malaynaya, sababtoo ah way iska neceb yihiin. Maxaa yeelay waxaa la yidhi ninko waxa weeyaan ninko farxadiisa ninko jabkiisa tahay. Oo Liverpool waxay iska rabeen Man United inay iska xumaata bay rabaan markastoo sidii saci oo kale isaga rugnaadaan ayay doonayaan. Marka kolley ciyaarihii soo dhamaaday maalinta weyn ayaanu eegaynayo. Man City waxay dhaliyeen 100 gool ayay horyaal ka dhalinayaan xilli ciyaareedkii shanaad. Yaa waa markii shanaad taariikhda. Lixdii 36dii sidaan sameeyeen, 57dii, 13dii iyo 17dii. Marka kuwan wax lagama qaban karee, 100 gooda gool ma jabna lagu leeyahay, markasta way dhalinayaan. Weliba Van Dijk wuxuu noqday cayaartoygii shanaad ee taariikhda Premier League ee kooxda horyaalka qaada u ciyaaraya daqiiqad kasta buu noqday maanta. Waxa weeyaan daqiiqad kasta uuna kooxda Liverpool u qaaday ilaaba ay horyaalku ka qaadeen. Liverpool 99 dhibcood bay maanta ku dhamaysatay. Waa taariikh weyn, waxaanay ka sara mareen rikoorkoodii hadda ka hor, laakiin weli umaanu gaarin rikoorkii Man City ee 100-ka dhibcood maynu gaarinoo. Kolley 33 sano jir inuu goollayntu qaado. Jamie Vardy wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Premier League taariikhda qaada goollayntu buu noqdayo. Waar intaa ku dhaafno kolley maalintii weyneed ee khaaska ahayd. Marka waxaan leeyahay De Bruyne thanks baan leeyahayo, hambalyo baan ku leeyahay. Ugu dambayntii rikoorkii Henry waad gaartay. Manchester United waad mahadsantihiin, waad soo laabateen miya? Ha iska jiray arbacii talaadoley, ciyaar ciyaar ma ahan ya. Europa League waad ka soo gudubteen, khamiisley waad ka soo gudubteen. Ugu dambayntii meelaha habeen khamiis ordi jirteen, ugu dambayntii waad iga nasanaysaan. Waxaan idin dhihi jiray war khamiisleydii baa caawa ciyaaraysa. Hadda waxaa tihiin talaado iyo arbaculey. Chelsea leeyihiin oo Chelsea inuu jiraanoo waxa weeyaan siciidu hadda dhamaystirtaanoo. Kolley maanta waxaa la safay Kabeera la safay, midka Obla goolka kii haddii la safi lahaa Kebo goolasha laga u daydayn lahaa. Marka waxaa la yidhi odaga ha la safo, odaga yaa la safayo. Kolley Chelsea hambalyo aan leeyahay. Manchester way soo baxeen. Aston Villa nabadiinaad qabtaan caawa. Waan ka xumahay Watforday diinay asxaabtii iyo Cusmaan Ciisaarow heerka hoose maad aadeen, laakiin kuwaas waa la gadanaya malaha iyo Bournemouth qudheeda iyo Norwich yaa waa kaaye. David macsalaam baan ku leeyahay iyo Lallana oo isaguna koox kale aadi doona. Ederson goolhayaa Man City, goolhayaa ugu clean sheetka badan xilliyeedka Premier League, isla taariikh buu sameeyey. Vardy isaguna waan hambalaynayaa. Premier League wuu soo gabagaboobay. Kolley waxaan iska sugi doonaa xilli ciyaareedka cusub Premier League oo aan wax badanba ka dhinaynba. Yaa xilli ciyaareedka cusub Premier League oo aan wax badan ka dhinayn baan iska sugi doonaa. Kolley ma foga kan kale inuu bilaabanayo, maalmo yar oo farkutiris baa isna ka harsan. Ya maalmo yar oo farkutiris baa ka harsan oo kolley 48 maalmood baa ka dhiman. Cayaari waa naga intaa asxaabay. Bal hadduu geedkan soo galo, ahay nasiibkanaa qabnaa. Ahay waa ya markab damba hay dhihina, waa idin baryaa please, markab damba hay dhihina, yani marka wax gooy hay dhihina, mise hawl kalaa jirta geedda. Ya niyo haddii qolyaha naga kabka weyno, haddii hawl kale ay jirtina nimayo kabaha anaga waa iskaga maldaareynayo. Waxa weeyaan ciyaarahan iyo geedka isku xiran yihiin. Nimayo naga ya nooc cimaamada yaa qaay ya ahay dhalinyaradan waa kaaye geedka kanba iyagu ay iska rabaane, la-aantood ma noolaan karayaan. Max Grunwald wuxuu yiri maanta wadada iga maqan, wardada iga maqan intay iga kala jiraan yiri. Soomaaliya haddii la waayo waxa weeyaan geedka socod ma laha. Waxa weeyaan ilmahayna xagga jira xataa maxaa ku dhacay wadankii, maxaa ku dhacay bay lahaayeen. Waa isbaag waa yahay markuu soo galo ay isbaag tahay. Hadduu muuqaalka uu soo noqdana yaa marada waa dhacday baan dhahayaa. Kolley waxa weeyaan waxay walaa yariisana soo gargaarooye magaalkii waxaa leeyahay Maxamed Qadarow man anaga ma haydna ma haynaa leeyahay, laakiin hadda meesha xaruntaan joogo idaacadda waan hayaa. Kolley waan arki doonaa. Kolley ahay asxaabay, waxaan idin leeyahay maalin weyn bay noo ahayde. Waa kaa ciyaarihii Premier League. Nabadgelyo.